Bismillah. Assalaamu calaykum. Halganka, caqabadaha iyo waqtiyada adag waxay ku siinayaan wax aad uga qiimo badan waqtiyada kale ee noloshaada ah. Halgan la'aan ma kori kartid. Ma xoogaysan kartid iska caabin la'aan. Ka fikir waqti noloshaada ka mid ah oo laga yaabo in xaaladdu kugu adkaatay, laakiin kugu qasabtay inaad ka fiicnaato sidaad ahayd. U mahadnaq halganka oo naftaada ka shaqeey si aad u xaqiijiso in mustaqbalkaagu uu leeyahay raaxo ka badan xanuunka yar ee aad waqtigaas dareemayso. Bal qiyaas haddii aad si dhib yar ku hesho waxaad rabto wakhti kasta, halgan la'aan, shaqo la'aan, iyo caqabado la'aan. Qaarkiin ayaa dhahaya, beelo ayay ahaan lahayd. Qaarka kalena waxay dhahayaan, waxaad noqonaysaa qof daciif ah. Kadibna marka wax adag noloshaada ku soo baxaan oo ay ku soo wajahaan, ma garan kartid sida loo maareeyo, sababtoo ah weligaa ma aadan soo marin wax sidan kuu xoojinaya. Halgan la'aan ma kori kartid. Xooggaaga ma kobcin kartid iska caabin la'aan, adoon naftaada la loolamin iyo halgan la'aan. Xanuunku waa saaxiibkaa, ma aha saaxiibkaa rumaad, laakiin saaxiib kaa caawinaya horumarinta naftaada. Saaxiib ku siinaya faa'iidada fog. Faa'iidadaas oo ah inaad noqoto shaqsi xooggan. Marka, xanuunku waa saaxiibkaa. Haddii aadan lahayn guuldarrooyin, haddii aanad lahayn halgan, haddii aadan niyad jabin, ma yeelan kartid xoog, geesinimo iyo naxariis. Sideed ku yeelan kartaa? Sifooyinkaas aan soo sheegnay ayaa ka samaysma xanuunka iyo halganka aad la kulanto. Waxaa ku soo maray xanuun sababtoo ah waxaad awood u leedahay inaad xakamayso. Waxaa lagu siiyey noloshan sababtoo ah waxaad leedahay awood aad ku noolaato. Sababtoo ah adiga keliya ayaa ku filan. Adiga keliya ayaa leh xoogga aad ku wajihi karto si aad ugu korto uguna kobocdo, iyo inaad tusaale u noqoto dadka kale ayna kugu daydaan. Way ku eegayaan oo waxay odhan doonaan, wuu sameeyey, way samaysay. Aniguna awood aan ku sameeyo ayaan leeyahay. Waad ka xoog badan tahay sidaad u malaynayso. Waxaad ka badbaaday dhammaan caqabadahaagii ilaa heerkan. Waxaadna ka badbaadi doontaa wax kasta oo soo socda hadduu Eebbe idmo. Laakiin marka xigta ee caqabado iyo duruufo yimaadaan, halkii aad diyaar u noqon lahayd inaad halganto, ha habaartaminoo dhulka iyo cirka isu soo wicin. Oo u diyaargarow inaad wajahdo halganka. Marka ha quusan. Dunidan waxaad ku leedahay ujeeddo. Waxbaad hiigsanaysaa. Oo waxaad heli doontaa oo keliya haddii aad ku sii socoto oo aad sii waddo koritaanka iyo halganka. Ma kori kartid halgan la'aan iyo caqabado la'aan. Sii wad oo sii wad koritaanka. Waxaad ka badbaaday dhammaan caqabadahaagii oo waxaad ka badbaadi doontaa wax kasta oo soo socda insha Allah. Haddaba saaxiib, haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like inoo saar oo la wadaag asxaabtaada oo aad jeclaan lahayd inay ka faa'iidaan. Si aad u hesho muuqaalo badan oo sidan oo kale ah, isku day inaad subscribe dhahdo oo aad gambaleelka furato. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.